Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada iyo weliba markaasi sheekooyinka xiisaha badan aad ku daawan doonti waxaa kamid ah falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City, maxaa dhici doona, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool sanadkan waxaanu ula tacaamuleynaa ama dhihi karaynaa Champions, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan caalamka o dhan. Markaasi Real Madrid iyo weliba xaaladeedu aan quruxda badnayn, dhibcihii xalaytoola markaasi ay lumiyeen iyo sida ay wax walba u bedeleen. Markaas soo dhawaada channelka haddii aad ku cusub tahay, waa Dunida Ciyaaraha. Subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Markaanu ka hadlayno horyaalka wadankaasi Ingiriiska, horyaalka wadankaasi Spain, waxaad ka hadlaysaa koox weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay kamid tahay kooxaha ugu xoogan isla markaana ugu cajiibsan. Markaad ka hadlaysa Real Madrid, adigu hade ma sahashan kartid, koox incredible, cajiiba, 100% juhdi dadaal ku bixisay sanadihii ugu dambeeyey in ay markaasi ku guuleystaan koobab fara badan, taariikhiyana kooxda ugu horyaalka badan La Liga, kooxda ugu championska badanna Europe iyadoo ah Champions League. Laakiin wixii xalaytoole ku dhacay wax walba ayay bedeleen xilciyaareedka markaasi. Macnaha maxaan ula jeedaa? Xalay kooxda guuldarra baa soo gaartay, soomayn? Guuldaradaasi haddii aanu fiirino ka hor, jawigu wuxuu ahaa mid qurux badan. Madrid loo rajeynaya inay qabtaan, ay garaaci karaan, isla markaana ay ka gudbi karaan, ay awoodaan in ay kala tuuraan kuwan, isla markaana aysanba ku dahay. Waa qofka waxa uu sawiranaya, qof kasta oo kooxda taageerayay ama u arkayay jawigaas buu sawiranayay. Cid kastaba jawigaas bay arkaysay ama dhammaanteedba noo muuqday markaas. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid markii aanu aragnay isla markaana aanu daawanay waxaan qurux badnayn. Waxaan quruxda badnayn maxay tahay? Guuldaradaas. Hadda waxaanu arkaynaa naadigu in xoogaa jawigu uusan qurux badnayn, niyajab uu soo gaaray, dhaawac uu yimid oo Rudiger. Horta naadigu xalay waxyaaba badan ay ku dhibaatootay. Markaad fiiriso kubadaha dhaadheer ee boxkiisa isku daynayay markaa ay sameeyaan, weerarkooda ma xumayn. Xitaa markaad fiirisay Bellingham, xitaa Garcia, markaad eegtid weerarka markuu aadayo soo noqoshadiisa xalaytoole, waxaasoo dhan ma xuma. Kulamadii ugu dambeyna ma xumayn, laakiin mushkilad kale baa jirta. Mushkiladda jirta waxay ahayd dhaawaca xidiga Rudiger. Goormuu maqnaanaya? Waxaa suurtagala inuu isaga kulamo badan maqnaado, waxaa suurtagala ilaa iyo dhowr kulan inuu seego, taasoo caqabad kale kooxda ku noqonaysa, xaaladuna aan sahlayn. Marka kulanka City xitaa inuu maqnaado baa laga baqaya. Geesta kale, Barcelona haddii ay soo badiso caawa, farqigu waa soo dhawaanaya. Atleticana dhibic baa hadda ka sareysa. 19-ka bisha February waan filaya inaad isku dhici doontaa Madrid iyo Real Madrid iyo kulanka marka la eego. Markaan ka hadlayno kulan, annaga waxaan ka hadlaynaa de waxaan sahlanayn oo nadiga kubadda cagta Real Madrid ah. Marka labada kooxoodba waa kooxo cajiiba oo dadaalay, laakiin aan sahlanayn. Laakiin aan markaasi Atletico iyo Barcelona iyo Real Madrid cidda qaadi kartaba farqiga hadda afar caawa hadday soo badiso Barcelona, afar dhibcood buu imanaya. Sidoo kale kulamada sidan oo kale Vinicius baa la eedaya, isla markaana eedo badan loo jeedaya markaasi. Laakiin sidooda kale naadigu culays baa saaran, waana guuldaradaasi mid bedeli karta wax kasta. Haddii Atletic ay kusii garaacdana, haddii waaba iyadaa hogaanka qabanaysaba. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada Mathys Tel oo ay dooneysaa inay markaasi Rashford ku bedelmaan, maadaama Rashford isagoo ku biiraya Aston Villa. Unai Emery wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan soo qaata ninkaas, si kale ma doonayo, kumana qancayo. Wax kasta waxaan rabaa ninkaas in la siiyo." Sidoo kale Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada Quenda. Geovany Quenda waa garab, wing back xitaa ciyaara marka la eego difaaca, meel kasta boos kala duwan ciyaari karay. 50 milyan baa la tilmaamay inay kusoo qaadan doonaan Geovany Quenda iyo hadda Patrick Dorgu Madrigao almost way qaateen. Marka Manchester United waxaa la rabaa, imtixaan baa horteeda yaalla, sidee uga soo muuqan doontaa ama sidee uga soo dhalaali doontaa, waqtigii oyo ayaa noo sheegi doona. Markaasi sheekada ku saabsan Maxamed Salah, Horta Liverpool dadka waa iska soo dhamaatay sheekada ku saabsan Liverpool ma ku guuleysan doontaa, Liverpool ma ku guuleysan doontaa, iska soo dhamaatay markaas, sababtoo ah markaa fiirisid 100% mustawa cajiib ay soo bandhigtay naadiga, 100% mustawa waxaan dhihi karo wow ahaa ayaan dhihi karaynaa kulamadii ugu dambeeyey. Marka naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool 100% mustawa ay soo bandhigtay, kooxda ugu difaaca fiican, ugu weerarka fiican, markaasi goolashay dhalinayaan, sida koox kasta ay uga soo noqonayaan, sida cajiib bay u yihiin. Wargeysyadu dhamaanta waxay ka hadlayaan Liverpool in loo arkay inay tahay champions, inaan loo arkin Liverpool koox tartamaysa, laakiin almost horyaalka soo dhamaaday, waa dhamaatay, waa Liverpool waa champions, yani wax intaa ka badan oo kale oo laga hadla ma jiro baa leeyahay. Markaasi waxaa jira qadiyad kale oo ah Tebas mar kale ayuu isagoo ku hanjabay heshiiskii Dani Olmo inuu kansalayo, isla markaana u dhibaateyn karo. Dani Olmo waa mid kamid a ragga cajiibka ah aad garanaysaan, unbelievable-ka ah. Dani Olmo markaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa laacib nadiga kubadda cagta Barcelona u baahan tahay. Waa laga maarmay, lakin hadda waqti xaadirkan way u baahan tahay, sababtoo ah door weyn ayuu ka qaadanaya bilowga xilaareedka siduu ahaa. Haddii mustawihiisa gaarana waa kasii ficnaanaya. In mar kale laga mamnuuca ayaa suurtagala maalmaha soo aadan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa go-aankaas inuu soo bixi karo, go-aankaas inuu soo bixi karo baa suuragala. Marka Man City waxaa leeyahay go-aankaas baa hadda usoo muuqan kara ama xogtii ugu dambeysay ay leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa haddii markaasi, waxaan ka hadlayaa City, Barcelona, marka haddii la mamnuuco way adkan doontaa markaas ilaa iyo suuqa kale inuu sugo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ay marka Man City iyo weliba Arsenal kulankoodu kulan xiisa badan, cajiiba, unbelievable, kulan la wada daawanayo. Horta kulankan waxaad arki doontaa Man City oo ka duwan Man Citydii hore, isku dayeysa in shabaqiida xafid. Arsenal markii ugu horeysa ani aan u rajeynayo, aan marka rajo maahe, aan filayo inay badin karto, sababtoo ah mustawa hadda ay ku jiraan markaa fiirisid, qaabkay u ciyaarayaan, siday u dagaalamayaan, de kama shakin kartid, absolutely, yani waa wax cajiiba runtii. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaad arkeysa Arsenal oo kubadda qabanaysa, weerareysa, isku dayeysa, iyo City oo haddii ciyaarta ay furto City waxa waaye waa halis bay geli doontaa. Laakiin City Marmoushka nidaamka cusub inay ka faa'iideystaan in 4-4-2 ay ku ciyaaraan bedelkeeda intii 4-3-3 toos ama 4-2-3-1 ay ku ciyaari lahaayeen ama 4-1-4-1. Ma qabaan. Waxaan qabaa in City difaaciyan say u adkeyso, ay kubadda haysato, laakiin kubadda ay xafitaan, mana xafidan karaan sababtoo ah ma haystaan Rodri. Markaasi joojinta kubaddana way ku adag tahay. Marka mispass qaladaad badanna way gelayaan, joojinta way ku adag tahay sitaa. Marka Arsenal waxa waaye chance based. Ani haddaan saadaaliyo kulankan, 3 gool iyo 1, 3-2 inay ku badin karto kooxda kubadda cagta Arsenal bay ilata. Adigu fikirkaaga commentiga hoose kusoo